Waddamada Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa waxay isku dayayaan inay yeeshaan wadahadallo xalkama dambaysa lagaga gaadho muranka ka taagan biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhistay jiinka webiga Niil ee laga dhalinayo korontada. Biyo xidheenkaasi waxaa walaac ka qaba dalka Suudaan iyo sidoo kale waddanka Masar oo isagu ah ka ugu badan ee munaafacadsada biyaha webigaasi, qarniyo badanna ka faa'iidaysanayay. Erge ka kala socota labada dhinac ayaa toddobaadkii hore waxay wada hadal aan guul laga gaadhin ku yeesheen dalka Masar. Dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan waxaa lagu wadaa in dhowaan ay yeeshaan wadahadallo ku saabsan sidii xal loogu heli lahaa muranka ka taagan biyo xidheenka korontada laga dhaliya Itoobiya ay ka dhistay jiinka webiga Niil, oo Masar iyo Suudaan ay u arkaan mid yaraynaya biyaha ay ka helaan webiga ugu dheer Afrika. Wadahadal saddexda geesood ay ku yeesheen toddobaadkii hore magaalada Qaahira ayaa guuldarro ku dhammaaday kadib markii la isku afgaran waayey sida loo qaybsanayo saamiga waddan walba uu ku yeelanayo biyaha Niil, iyadoo Masar oo qarniyaal badan munaafacaadka ugu badan webiga ka heli jirtay ay doonayso weli inay yeelato qayb libaax, halka Addis Ababana ay doonayso inay ka faa'iidaysato biyaha webiga ee dalkeeda ka soo burqada, waxaana ay dhisatay biyo xidheen ay ka dhalinayso 5000 oo megawaad oo koronta oo inteeda badan ay ka iibinayso dalalka ay dariska yihiin. Masar waxa webigani ku xidhan inta badan wax soo saarkeeda beeraha, haddii biyuhu ay yaraadaanna waxa dalkaasi ka dhici karta cunto yaraan, halka Suudaan oo webigu uu sii dhex maro aanay uga faa'iidaysan si weyn si la mida dalalka Masar iyo Itoobiya. Bishii Julaay ee sanadkani, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Masar Cabdifatax Al-Siisi ayaa magaalada Qaahira waxay kaga wada hadleen sidii biyaha webiga Niil xal loogu heli lahaa. Madaxa wadaxaajoodka u qaabilsan dalka Itoobiya, Danjire Selshi Bakele, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu doonayo in si siman biyaha webiga loo wadaago, isla markaasina ay weli ka go'an tahay in xal loo helo khilaafka u dhexeeya saddexda waddan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.